Guddiga culimada ee gurmadka abaaraha iyo taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen ee Puntland ayaa warfidyeenada u sheegay inay hakiyeen biyo dhaamintii ay ka wadeen qaar ka mid a deegaamada Puntland, sida uu warbixintan inoogu soo diray waryahayaga Maxamed Darwiish.
Guddiga gurmadka abaaraha ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Boosaaso maanta ku sheegay inay hakiyeen howlihii biyodhaamiska ahaa ee ay wadeen, iyagoo sabab uga dhigay xilligan oo roobabkii gugu ay maasheeyeen meelo badan oo ka mida dalka. Waxayna intaasi ku dareen in ay dib u bilaabi doonaan howlaha gurmadka ka gadaal marka ay roobabka gugu joogsadaan, islamarkaasina la daraaseeyo xaaladda dadka iyo sida ay roobabka u gaadhsiisan yihiin. Waa kan guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha, Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur, oo ka hadlay shirkan jaraa'id.
Waxaan rabnaa maanta inaan sheegno dhulka waxaa ka bilowda roob. Roobku weli waddanka ma wada gaarin, laakiin dhul badan baa roob ka da'ay, cirkuna weli waa da'ayaa, gugaanuna insha Allahu tacaala gu'aaran uu egyahay. Marka inta kicinka roobka uu da'ayo, waxaan isleenahay bishaan May oo dhan roobka uu da'ayaa. Roobka maxaa ka dhalan doona Ilaahay baa garanaya. Insha Allahu tacaala wejigii koowaad oo biyodhaan ahaa gurmadka abaaruhu maanta halkaasay ku hakinayaan. Markii roobabku da'aan oo ay joogsadaan iyo wixii ka dhasha ayaanu wejiga labaad bilaabi doonaa, sababtoo ah mashruuca weli sidaa ay dadku lacag u soo direen lacag baanu haynaa fiican. Insha Allah waxaan rabnaa inaan markii roobku istaago, haddii Ilaahay aafaad kama keeno roobka, laakiin waxaa dhici karta dadka in qayb xooluhu ka yaraadaan, in dhibaato kala timaado. Ilaahay dhibaato nagumaba keeno. Hadday dhibaato dhacday, haddaysan dhicinba, wejiga labaad roobku markuu istaago ayaanu bilaabaynaa. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dadkii mahadnaqii hore ka bacdi lacagaha soo diray. Waxaan ugu hormarinaynaa jaaliyadda Belgium oo Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf kusoo hagaajisay $3,675 oo akawnka ku dhacay. Jaaliyadda Västerås ee Sweden oo $1,320 soo dirtay oo Cabdicasiis mas-uul ka ahaa.
Sidoo kale shirka ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyey Sheekh Daahir Aw Cabdi, waxa uuna duco u soo jeediyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay intii ay socotay howlahan gurmadka ah.
Alxamdulilaah, roob baa da'ay sidaa uu sheegay Sheekh Fu'aad. Roobkaasi ma camimin waddanka, meelo fiican buu ka da'ay, waa lagu diirsaday. Weliba Sanaagoo noogu darayd, waa roob wanaagsan baa ka da'ay oo aad iyo aad dhulkii u anfacay dad iyo dunyo iyo dhulkiiba fiican iyo cimri dheer iyo camal saalixa. Carruurta Ilaahay inii suubiyo, haweenka Ilaahay inii suubiyo, ragga Allah inii suubiyo, Ilaahay burcad isukiin mariyo quluubtiinna baan Ilaahay inii baryaynaa. Maalkuna dee kuma nusqaamo bixid la bixiyo, waa kuu maaragtay bataa waana ku barakoobaa. Cimrigiinnana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoogu dheeraynayaa.
Shirkan jaraa'id oo ay guddigu soo saartay ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa shirar dhowr ah oo noocan oo kale ah, kuwaasi ay culimmadu ku soo bandhigayeen howlaha gurmadka abaaraha ee ay wadaan. Waa Maxamed Cabdilaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Boosaaso.